War degdega. Saaka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay mar kale waxaa ka qarxay dagaal lixaad leh oo u dhexeeya ciidankii Koonfur Galbeed ee horey ula goostay nidaamkii Lafta Gareen ee laga adkaaday. Ciidanka dowladda ayay saaka ku dagaalamayaan bartamaha Baydhabo. Xaalkuna waa sidan. Waxaan si toosa u tagaynaa Baydhabo, waxaana saaka kaaga soo waramayaa waxa ka soconaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sidoo kale mowduuceennan waxaan ku eegaynaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe tallaabo culus ayuu qaaday kadib markii uu booqday ciidanka Daraawiishta Jubbaland deegaanka Janaac Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna isku diyaarinayaa dagaal uu la galo dowladda madaxweyne Xashi Maxamuud oo mar kale doonaysa inay xukunka dhaafiso. Axmedoobe ayaa horey taatika iyo falsafado dhowra u siiyey hogaamiyihii laga adkaaday ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, laakiin wuxuu u qaadan waayey talooyinkaas Lafta Gareen sida ay tahay. Ugu dambeynna isaga ayaa Baydhabo ka tegay. Wararkaas oo dhan ayaan eegaynaa. Ha ilaahu inaad nagu soo biirto, saaxiibadaana sii sheergarayso. Waa mahadsan tahay. Aroornimadii hore ee saaka waxaa lasoo wariyey in dagaal culus uu ka qarxay bartamaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamo taabacsan hogaankii laga adkaaday ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa duleedka magaalada Tiragantaale iyo madaafiicahba kasoo gamay, iyadoo bartamaha magaalada ay kusoo dhaceen. Intaasi kadib waxaa gudaha magaalada laga maqlay in doora rasaas dhacaysay, iyada oo dhinacyada halkaasi isku hayana markaasi ay isku adeegsanayeen rasaas daryankeeda ay maqlayeen dadka shacabka. Wararkaanu ku helayno Baydhabo waxay sidoo kale xaqiijinayaan xaafadaha qaar ee magaalada oo xanaanoto ay ku jirto, suuqa xoolaha iyo eriya kale, inay ka dhaceen markaasi isku hor imaadyo hubeysan oo dhinacyadan u dhexeeya. Rajiimkii Lafta Gareen ayaa diidan doorasho dowladda federaalk halkaasi ay ka wado oo 2da bishan Juun la rajeynayo in markaasi lagu soo doorto guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed, iyaguna 10-ka bisha soo socota ee Juun ay doortaan madaxweynaha Koonfur Galbeed, sidaasna looga adkaado madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Lafta Gareen tallaabadaas ayuu diidan yahay, wuxuuna u arkaa mid awoodiisa oo dhan lagu weeqayo, isagoo markaasi doonaya carqaladeynta iyo sidoo kale suurad xumeynta amniga magaalada Baydhabo. Habeenadii lasoo dhaafay dhaca moobilada iyo kufsi ayaa laga soo wariyay in gudaha magaaladu ay ka dhaceen. Ilaa ay haddana ma jirto cid si rasmi ah markaasi loogu tiirin kara shaqaaqooyinkaasi ka dhacaya gudaha magaalada Baydhabo. Sababtuna waxa weeye in ciidamo kala duwan oo nooc walbale magaaladu ay joogaan, hadday yihiin kuwii federaalka ee militari iyo qeybaha kala duwan isugu jira, hadday noqdaan maleeshiyaad gudaha soo galay maalmihii darirtu socotay iyo kuwa Cabdicasiis Lafta Gareen laftirkiisa si hoose ula shaqeeya oo gudaha magaalada ku sugan. Ammaankaasi carqaladiisa Lafta Gareen iyo saaxiibadii ayaa lagu eedeeyey, waxaana muuqanaysa in xaalka Baydhabo weli qas iyo foodo uu yahay. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxay halkaasi ka wadaa doorasho iyadu ku qanacsantahay, islamarkaana lasii ogyahay natiijada cidda guuleysan karta, halka madaxdii hore ee maamulkaas oo uu Lafta Gareen ku jiro iyo ninka soddon goobaha ee asluubta horey u maamulayay Taliyashub iyaguna markaas ay doonayaan in magaaladu aysan ka shaqeyn aragti aantooda ahayn. Haddaba xalka Baydhabo muxuu yahay? Aragtidaada noo reeb. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa booqday ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee ku sugan deegaanka Janaac Cabdulla, gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, isagoo uga mahad celiyay doorka amniga iyo difaaca Jubbaland. Sidoo kalena wuxuu u sheegay in dhowaan ay bilaaban doonaan howlgallo culus. Ma uusan sheegin howlgallada kuwa ay yihiin, laakiin waxa uu ku dhiirageliyay in howlgalladaas ay u diyaargaroobaan. Ma howlgallo ka dhana kooxaha argagixiso oo lagu baacsanayo mise howlgal ka dhana dowladda federaaliga ee Soomaaliya? Ma cadda ilaa iyo hadda. Horey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa ugu dagaalamay Raskamboni, iyadoo ugu dambeynna dagaalkaas uu ku gacan sarreeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Dharaarihii adkaa ee Baydhabo ay soo martay, Axmedoobe wuxuu ku safahaa Lafta Gareen, isaga oo tallaabooyin, talooyin iyo sidoo kale farsamooyin cajiiba siinaya Lafta Gareen, laakiin uusan ka faa'iideysan fursadda qaaliga ah. Ugu dambeynse laga faramroojiyay magaaladii 8da sano ku dhowaad uu xukumayay. Hadda waxaa muuqanaysa in Axmedoobe mar kale uu markaasi isdiyaarinayo, uuna rabo in uu markaasi si weyn isaga difaaco ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidanka uu isagu dhistay, hadday yihiin kuwa Birjeex, Daraawiishta, military gaara iyo ciidamo kala duwan, ayaa ninkan markasta markaas wuxuu ugu hortagaa dhinacyada Al-Shabaab iyo dowladda oo u arko cadowga ugu weyn ee xilligan isaga uu leeyahay.
الحمد لله رب العالمين، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام calaykum waraxmat ullah. Dhammaan marka ugu horeysa bilaha waxaan joognaa bilaha barakaysan oo siibaa bishani sii barakaysan tahay. Marna waxaan ku jirnaa ashhurulxurum.
Oo Ilaahay Qur-aankiisa noogu sheegay ayaan ku jirnaa. Mar labaad bisha waxaanu ku jiraa xajka oo Dulxaji ah. Siiba waxaanu joognaa maalinta koowaad ee ayaamu tashriiq. Dembigeenna iyo dembiga waalidadeenna iyo dhammaan Allah inoo dhaafo iyo muslimiinta oo dhan. Kuwa maanta waajibaadka xajka gutay oo maanta Mina joogana Allah ka aqbalo, ducadoodiina Allah inoo aqbalo. Taas waa intaa. Ta kale waxa weeyaan, horta awooddan Ilaah baa bixiya, bani aadan iskiisa iskama heli karo. Qof walba hadduu raadiyo iskama heli karo. Ilaahay wuxuu noo sheegay Qur-aankiisa: "Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir." Maalika almulki waa iyo waa Allah, isagaa awoodda oo dhan iska leh. Awood Ilaah bay u sugnaatay. Cibaadada uluuhiye iyo rububiye iyo alasmaa wa sifaat dhammaan Ilaah bay u sugnaatay. Marka isagaana doona addoomihiisa, qofuu doona isagaa siinaya. Kursigan eegga loo ordaya qofuu doono Ilaah isagaa siinaya, qofuu doonana wuu ka qaadayaa, qof uu doonana wuuba ku dillayn, ka uu doonana wuu ku cisaynayaa, wuu ku sharfayaa. Marka sidaas awgeed wuxuu Ilaahay uu bixinayo sideeda ha loo garto, yaan la raadinin dhiig bani aadan oo la daadinayo, yaan lagu raadinin, iyo hanti ummadeeda la boobayo iyo ummadda la barkicinayo yaan lagu raadinin. Ha lagu raadiyo si sharaf leh oo xurmad leh oo bulshada la soo jiidanayo. Anuu waxaasaan qabanayaa, ha la ii doorto, iyo wuxuu wax muuqda inta la qabto oo dadka la tuso ha lagu raadiyo. Waayo xadiis waxaa jira, inkastoo culummadu ay dhahaan waa daciif, se laakiin macnihiisu saxiix uu yahay: "Alfitnatu naa'ima lacana Allahu man astayqadaha." Fitantu way hurudaa, raxmaddiisa Allah ka fogeeyo buu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Macnihiisu waa saxiix. Raxmaddiisa Allah ka fogeeyo buu yidhi ninka soo toosiya. Maanta qofkii Xamar dhibi kama taagna, ummaddii iska shaqaysataa, ka kale wuu xamaashaa, kale baalagaaruu ku shaqaystaa, kale dukaankiisuu ku shaqaystaa, nin walba nolol maalmeedkiisu soo dhacsadaa. Hadduu kaco xabad uu soo saaro bulshadaas oo la kiciyo oo kan hantidiisii la boobo oo kan halkan lagu dilo, fitnada yaa soo toosiyey? Ninkaas waxaa sameeyey baa toosiyey. Yaan loo horseedin dhibka. Anigu hadalka idinku dheerayn maayo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waxgaradkoodii si waaye aragnimoha ku hadlo, culummadu ha ka hadasho, salaadiintii ha hadasho, duubabkii ha hadlaan, dhammaan cidda ay qusayso dowladda garab ha la siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, guddoomiyaasha gobollada, agaasimayaasha wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaasha degmooyinka, la taliyayaasha hay-adaha caalamiga ah ee wasaaradda kala taliya arrimaha horumarinta. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aada iyo aad baa waxaan uga mahad celinayaa ajiibidda aad soo ajiibteen barnaamijkan wadatashiga iyo is-aqoon weydaarsiga isku jira oo lagu kobcinayo horumarinta iyo qaabka loo wada shaqaynayo inka iyo gobollada iyo wasaaraddu. Halkan laba barnaamij baa ku qoran. Labada barnaamij oo ku qoran, marka ugu horeysa waxaanu rajaynaynaa Ilaahay idankii qaabkii gobollada iyo wasaaradda Iyo degmooyinka u wada shaqayn lahaayeen isagoo qoraal ah. Nidaamka inaan horta wasaaraddu soo saarno iyadoo la fiirinayo sharciga law number 7 iyo dastuurka Puntland qofka awoodihiisa uu siinayo. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay u dhaxaysaa dowladda dhexe iyo dowladaha hoose. Laba dowladood baan annagu udhexaynaa. Gobolladu waxay ka mid yihiin xiriiriyaha dowladaha hoose iyo wasaaradda dowladda dhexe. Marka horta bal qolada dowladda hoose oo halkaan fadhido oo cashuurta qaada, laba cashuurood baa dalka laga qaadaa. Cashuurina waa cashuurta dowladda dhexe qaado, cashuurina waa cashuurta dowladaha hoose qaadaan. Maxaa marka cashuurta dowladaha hoose la qaado loogu talagalay? Maxaase cashuurta dowladda dhexe qaadato loogu talagalay? Cashuurta dowladda dhexe qaadato waa cashuurta ciidamada, wasiirada, guddoomiyaasha gobollada, hay'adaha kale, dalka horumarkiisa, laamiyadiisa, kaabayaasha dhaqaalaha, wax walba waxa lagu qabto waa cashuurta dowladda dhexe wey. Laakiin dowladahan hoose lacagtay qaadayaan oo loo sharci gareeyey oo ay qaadaan oo ay sharciga u leeyihiin, iyadana maxaa loogu talagalay? Ma lacag la iska qaado oo aan lala xisaabtamin oo aan meel gelin oo aan wax ku ool ahayn oo aan waxo ay qabato la aragba, mise waa lacag la yaqaan, lacagtii waa la soo saaray, meeshay gashay? Dowladaha hoose waxaa laga rabaa lacagta ay qaadayaan degmo walba horumarinteeda gaarka ah, hadday amniga hoose tahay, hadday saldhigyada tahay, hadday nadaafadda tahay, hadday biyosaarka tahay, hadday tahay ka warqabka tuulooyinkeeda, baahiyaha yaryarka ah, waxyaalaha horumarinta lacagta loo qaaday wax qof qaatana maaha, wax group loo qaadana maaha. Iyada laftigeeda waxaa loogu talagalay in dalka wax lagaga qabto. Ee lacagta la qaado dowladda, hadday dowlad dhexe tahay iyo hadday dowlad hoose tahayna, dowladda dhexe waxay xaq u leedahay inay kula xisaabtanto. Lacagtaa qaaday xaggee bay madheen, maxaa lagu qabtay? Lacag waxaa ku xisaabtamaya guddoomiyaha gobolku degmooyinkiisu xukumo. Albaabka laga galo dowladda gobollada laga galo, mas'uulka calanka sita waa guddoomiyaha gobolka. Degmooyinku xukumana isagaa la rabaa inuu la xisaabtamo. Dhaqaalahay soo saareen inuu dhaqaalaha la soo saaro, dhaqaalahay soo saareen inay wixii loogu talagalay ku qabtaan, dhaqaalahay soo saareen inay brobleemadii oo dhan ay ku xaliyeen ay mas'uulka ka ahayeen isagaa laga rabaa. Dowladda dhexe ama heer wasaaradeed guddoomiyaha la doorto sidii madaxweynaha loo doortay. Dowladda waxaa ugu lifaaqan in la yidhaha xogeeye. Xogeeye oo dhatis wuxuu ku yahay oo wasaaradda usoo gudbinaya oo ilaaliya cashuurta laftigeeda la qaaday buu wuxuu ku yahay xagga dowladda dhexe wakiil uga yahay ninka xogeeyaha. Waxaa arkaysaa guddoomiye ku oranaya xogeeye hebel ha lai sameeyo. Waxyaalaha aniga cajiibka igu noqday bay ka mid tahay mogta intaa xafiiska joogay. War adiga ninkii ku ilaalin lahaa see lagugu samaynayso in adiga nimaan ku ilaaliya adu se adu u dalbanaysaa oo aad leedahay aniga ha lai sameeyo. Dowladda xogeeyaha waxay keenaysaa ninkay u garato inuu shaqadaa ka bixi karo ama uu wax qaban karo. Laakiin guddoomiye degmo dalbanaya xogeeye lahay lai sameeyo, hadday hadda ka hor dhacday dib dambe u dhici mayso annaga ka wasaaradaha. Qodobka labaad waxaa la rabaa oo iyadana meesha ku jidha guddoomiyaha gobolka subax walba waxaa wasaaraddu ka rabtaa ribood degmooyinku xukumo wixii ka dhacay 24-ka saac inuu guddoomiyaha gobolku wasaaradda arrimaha gudaha usoo gudbiyo, si xaaladda ama mid amni ha haato ama mid horumareed ha haato ama mid wax loo qabtay ha haatee, si arrintaas ay wasaaradda usoo gaadho 24 saac, 48 hours. Kabacdina annaguna aan iska gudbino wixii aan markaa wax ka qaban karnana aan wax ka qabanno, wixii markaa annaga naga tafdheerna inaan dowladda dhex u gudbino, oo xogta dalka ay mar walba tahay wax la iskaga warqabo. Ayana wax kala abaajiyey. Bishii hore ribood baa la helay, bishii ka xoreysa xog lagama hayo, tii kale wax lagama hayo, halkaa abaar baa ka dhacday, abaartaa waa la sheegaya, halkaa kiis baa ka dhacay, kiiskaa waa la sheegaya. Hadda kabacdi Ma rabno inay noqoto wax la yahay waa la sheegaye. Cid walba waxaa la rabaa shaqadeeda inay qabsato. Aniga ka Cabdi Xirsi ahaan, anu muddaa waxaan ka soo shaqeynaya laba hay'adood oo arrimahan ka sheekeynayo muhiim ugu ahaa. Waxaan ka soo shaqeeyey gobolka Nugaal muddo 7 sano, 6 sano iyo bar baan ka shaqeynay. Waa aqaan shaqada dowladaha hoose iyo shaqada guddoomiyaasha gobolladana. Waa shaqa aan ka soo shaqeeyayoo baraatikeeda aada u soo arkay. Waxaan kaloo ka soo shaqeeyey wasaaradda amniga, iyadana waa aqaan qaabka security-ga degmooyinkuna ay xaq ugu leeyihiin inta laga rabo, gobolladuna inta laga rabo ay xaq ugu leeyihiin, iyadana waa aqaan. Arrimaha ugu tirada badan wasaaradaha kale hadda mataal saddex wasaaradood arrintoodu waa inay mar walba jeen ahaato, ilaa afar wasaaradood: wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda warfaafinta. Afartaa wasaaradood 48 hours waa inay dalka wixii ka jira qolona saxaafad ahaan ay u hayso oo tebiso, qole amni ahaan u hayso oo tebiso, qolona administration ahaan iyo maamul u hayso, qolona ay u hayso cadaaladii wixii la qabtay iyo arrimaheedii iyo xaggee bay mareen in la yidhahdo. Halkaa markay intaasu ama dowla hay'adahoo dhan ay wada shaqeeyaan, wuxuu noqonaya dalku dad iska warqaba iyo dad aan kala abaajiin iyo dad meeshay u socdaan la yaqaan. Xilliga marka aynu maanta ku jirno, seminaarkan wuxuu ku saabsan yahay labadaa qodob baa ugu badan, laakiin labada qodob waxaa weheliya dadku qof walba shaqada uu leeyahay inuu yaqaan oo loo sheego, cidduu la shaqaynta la leeyahayna inuu yaqaan iyadana loo sheego. Wasaaradaha kale ama hay'adaha caalamiga ah ama hay'adaha localka ah, wixii laga qabanayo gobolka Karkaar inay iska aadaan maayo, waa inay marka ugu horeysa wasaaradda soo inform gareeyaan. Wasaaradduna waa inay inform gareyso guddoomiyaha gobolka Karkaar liyaaladaasaa imaanaysa, halkaasay wax ka qabanaysaa, la soco inay wixii ay qabatay aadan la socotid, meeshay geynayso, siday tahay. Hadhow problemka ka soo noqda ama problemka dhaca inuu yahay guddoomiyaha gobolka. Laakiin intii hayadi iska tagto oo tuulooyinkii iska tagto oo degmooyinkii iska tagto, hadhow conflictiga ka yimaada xalkeedu wuxuu noqonaya waxaan la isla ogay. Laakiin haddii la ogyahay marka ugu horeysa oo meesha albaabka laga galay, haddana xalkeedu waxaa la ogaanaya meesha uu arrintaas wanaageedu ku dhammaanaya, iyadana wax la yaqaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa xaqaynu Ilaahayna waafajiyo.